Waxaa maanta la soo bandhigay natiijada imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad dugsiyada gobolka Banaadir ee sanad dugsiyeedka 2020-2021, waxaana Muqdisho lagu qabtay munaasabad ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta ugu sarreysa gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kale la shaaciyey 10-ka arday ee ugu horreysa ee galay kaalmaha hore. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, oo ah halka lagu qabtay munaasabadda, kaga qayb galay soo bandhigida natiijada imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad dugsiyada gobolka Banaadir ee sanad dugsiyeedka 2020-2021. Munaasabadda oo ay soo qabaqaabiyeen agaasiga waxbarashada maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda sare maamulka gobolka Banaadir, madaxda maamulada degmooyinka, bahda waxbarashada, waalidiin iyo marti sharaf kale, iyadoo halkaasi lagu shaaciyey ardaydii ku guuleysatay 10-ka kaalmood ee ugu sarreysa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan ardaydii u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2020-2021, isagoona ardayda gudubtay iyo kuwa harayba ku ammaanay dadaalka ay muujiyeen. Waxa uuna kula dardaarmay in lagu dadaalo waxbarashada si bulshada ay u noqdaan kuwa aqoon leh oo jahliga la dagaalama.